Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa waxay Gaalkacyo ku dhagax dhigeen waddo laamiya. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga Sidiiq Mahdi oo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ay weheliyaan wasiirka amniga dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda Puntland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo weliba guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen waddo laamiya oo dherarkeedu gaarayso 1 kilomitir iyo bar oo ka qayb qaadanaysa bilicda iyo hagaajinta iyo kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Gaalkacyo. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay waa dhagax dhig waddadan oo loogu magac daray waddada Gaadda Yare. Waddooyinkii ugu dambeeyey oo magaalada laga dhisay waxaan u magac daraynay dadkii magaalada ku magacawnaa oo sida xaqdarrada loo laayey. Waddadan waddadii ka horreysana Injineer Cumar Dheere waan ugu magac darnay, tanna Gaad Yare aan ugu magac darnay. Waddadan magaca ay caanka ku tahay oo dadku yaqaanaan inta badan waxaa la yidhahdaa waddada Unisom. Waxay ka soo bilaabataa laamiga airboortka aada bay ka soo bilaabataa, waxay ku dhacaysaa laamiga kale oo Sinai ku dhammaada.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay in waddooyinkani ay qayb ka yihiin horumarka magaalada Gaalkacyo.
Waddada maxay ku soo kordhin kartaa? Ilaahay duqadarahayo aagga laga sameeyey qurux, ganacsi, ammaan, maaragtay, maxay ku soo kordhin kartaa? Intaas baa loo xulanayaa.
Sidoo kale wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdi Cali Xirsi Qarjab, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada.
Horumarku waa ujeedaana, waa u socdaa, siduu kusii socon lahaana innaga reer Puntland ayaa laynaga rabaa dhammaanteen inaanu istaagno. Waddooyin hore oo badanna waa laga dhisay degmadan, waddooyin dambe oo badanna in laga dhisaa la rabaa haddii Ilaahayna ka dhigo. Laakiin intaasoo maxay ku hirgelayaan? Markaynu isku mid nahay oo amniga iyo horumarka iyo wadajirka aynu ka midaysanahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu sheegay muhiimadda waddadani ay u leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ay dadku u fahmaan in ay ka qayb qaataan.
Yani waxaa looga bartay caadiyan waddooyinka noocan oo kale ah waxa weeyaan qiimaha ay bulshada u soo kordhiyaan, hadday bilic tahay, hadday amni tahay, hadday ganacsi tahay, hadday isu socod tahay, nooc aanay u soo kordhinin runtii ma jirto. Dhinaca qiimaha guryaha ka soo hor jeeda ama aagga yaalla ku yaalla, marka waddada la dhisay dhammaato qiimahoodu sare u kacaa. Bilicdii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii iyo nooc waliba runtii way yacni saray u kacdaa. Aad baan runtii u soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay ka soo qaybgalkeeda. Waxaan kale oo ku faraxsanahay waddada magaca loo bixiyey Gaadda Yare. Waxa weeyaan Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay, meel wacan buu runtii jiifaa. Intii ku dhimatay arrimaha noocaasana iyo intii dhimatay si caadiya u dhimatayba waa u ducaynayaa. Ilaahay naxariistii janna ha idin siiyo, jannatulfardowsaannu Ilaahay idinka baryanaa isaga qaadire.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u joognaa runtii qodobka labaadna uu ahaa nabadgelyadeeda. Waxaan walaalahaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeena aan u sheegaynaa in haddii aanu nahay Puntland, xukuumad iyo shacabba, inaannu diyaaru nahay nabadgelyo. Wakhti baannu u huraynaa, dhaqaalaannu u huraynaa, muxuu ahaa, waxaannu u huraynaa rabitaan iyo sugitaan iyo dulqaad, intaba waa u huraynaa. Mar dhoweyto kolley madaxda waan la hadlay, madaxweyne ku-xigeenka waa soo socdaa, cid la socotaba Galmudug.
Waxaan jeclahay, annagu diyaar baanu nahay, nabadgelyo dhab ah yaanu runtii diyaaru nahay. Waa haddii laga sheego oo nabadgelyo la sheego, waa in laga run sheegaa bay u baahan tahay runtii.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.